Gaariga saarno inaan soo dhaqaajino. Labeen abagiristaasaa rabaa inaan soo wado, cashir aan ka diyaariyo. Ila fiirsada qaabkaan u diyaarinayo. Barakaatu. Halka waa Duca Media Channel, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa sugsuukadan inaan baroobeeno ama loo yaqaano niic ama gaari adiga dadka kalama jecli, laakiin gaariyaashan yariska oo xamuulka loogu talagalay. Insha Allah ila socod wanaagsan. Saa ujeedaan, gaarigan haddaan rabaa inaan wado oo aan dhaqaajiyo. Marar badan ma ku helin jaanis, laakiin maanta jaanis ku helay. Waxaan rajaynayaa marka inaan cashiro ka diyaariyo oo ama cashir yarna iga tuso saad ka war haysaan insha Allah. Waa halkan Duca Media Channel waaye, maasha Allah. Waa i wadaan. Waxaan jeclaan lahaa inay aad usii socotaan oo meesha hadda joogno meel kasii zaaid. Ujeedaan gaarigan hadda meel yaroo taag uu saaran yahay, geelaa lagu damiyey oo geeluu ku dansan yahay. Waa dareemi kartaan hadda marshada markaa gadaashaas ugu sakiyo dhexda ma taagna. Hadda saan waa ujeedaa, geelay ku dansan tahay. Marka saan tahay dalcaday tahay, handbrake ka hadlaysa markaan oo kale. Saa ujeedaan, waa kaasa handbrakegiisii waa ciladaysan yahay oo halaysan yahay. Marka waxay noqonaysaa in marsho lagu damiyo saan oo kale. Marka dalcadda asaaraysid, waxaa u baahan tahay inaad geer ku damisid. Hadda geer ka bixiyo gaarigan, hore u taraaraxa, horadaas usii taraaraxa. Marka hadda geera ku jiro oo waxaan rabaa inaan ka bixiyo oo hore u taraarixiyo, kadibna aan kiciyo insha Allah. Horta hadda dab wax dab ima joogo. Waxaan isku dayaa inaan kiciyo. Hadda waa kaa dabkaa joogo, waa dareemi kartaan. Waa kaasaa taraarax, ma jeedaa? Oo taraaraxay ujeedaa, welina ma kicinin, geerkiina ma ka bixin. Hadda isku daya geerkiina ka bixiyo. Hadda ujeedaan, bilaa marsho waaye, geerkiina waa ka bixiyey. Okay, markaa ka bixinaa waxaan u baahanahay dirisoonkaas inaan qabto, aan dhulka geeyo, kadibna marshada aan gadaal leeg aan soo celiyo. Saas way uga baxaysaa. Okay, markaa gelinana sidoo kale frizoonkaa dhulka geynaa. Markaa frizoonka dhulka geynaa. Kan waa taqaaniin, waa bareegi, kanna waa sheelaro. Intaas horta ka kooban yahay saddexda baabuur oo dhan, saddexdaas qayb lagu kooban yahay, saddexdan qayb oo ka kooban yahay wixiiba geeri. Laakiin automatic markuu noqdo, breegiisa waxaa isku noqonaya macla frizion, macla break isku noqonayo iyo sheelar bas oo lahana. Meeshaan waxaa ku jiri doono handbrake, waa gaarigada automatic yahay, handbrake intuu ku jiri doono. Hadda saa ogtihiin ama waa wada taqaaniin, marshooyinka waa kala taqaanaa: primo, secondo, terzo, quattro, cinque iyo reverse. Inta badan waa aragtiin. Tusaale ahaan saas markaan break meesha ku geeyo, birimada saanay u gelaysaa, ujeedaano hore u gelaya. Suguntada way soo raacaya, asay soo raacaysaa, suguntada asay soo raacaysaa. Afwan, iridaa iga furmatay. Okay, teersada hore u gelaysaa, quattro way soo raacaya bas, dhib dhan ma jiro, gaarigaa macaan waaye. Cinqueda intay aadaya as reverse-ka waa soo raacinay le bas, ayadaa soo raacinaysaa. Intaasuu ka kooban yahay horta. Hadda bismillah, waxaan samaynaynaa marka gaariga isku dayaynaa inaan kicino marka hore. Bismillah calaa barakatillah. Already gaariga duwanuu kacsan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan dhaqaaq sameyno. Friziyoonka horta qabanaysaa, sagxaddaa geysane, waa soo noqone, birimada dhag dhag way ku jirtaa, horaa u gashanaysaa. Aan islaba fiirina. Marka waxaan sameynaa marka aayana waxaa uga soo kacaa, maxaa la lahayay, friziyoonka tartiibna waxaa ugu daraa sheerara, waa xira israacinaa bas. Ujeedaa, friziyoonka weli kamaba dhamaanin, tartiiba haddina u daynaa, waa kasoo dhammaaday bas. Sheelaraa tartiiba u hayaa bas, ma ka badinaysid, aayana aad bas ku haynaysaa. Marka aad dareentid tartar, waxaad samaynaysaa friziyoonka ku celinaya bas, wax badan ma samaynaysid adoona iswaalin. Friziyoonkaa nab ku leedahay, wuxuu samaynayaa gaariga markaas makaadamaya, tartarkii wuu joojinaa, oo maxaa yeelay friziyoonkaa qabatay, tartarkii meeshuu ku dhammaanaa. Laakiin markii aad rabtid, macnaha hadda birmadan bas ha isticmaalanaa, sababto uma baahnin, dhul weynna ma haysano oon ku bitino ama aan marshooyinka ku bedelno. Laakiin markii dhul dheer la helo, waxaa ku qasban tahay baashi inaad aad hore ugu sii socoto, aad waxa samayso, maxaa la lahayay, marsho bedel aad samayso. Laakiin hadda maadaama dhulku nagu yar yahay, marsho bedel ma samayn karno. Waxaa ku qasbannahay inaan meesha iska basarsano.
Waa soo kala fireynay, sababtoo ee dhulkaa nagu yar, meeshana nagu yar tahay. Waxaa ku qasbannahay marka inaan halahaan le aan waxa ku bixino bas, cashirka ku bixino. Saa ujeedaan, ani geerkii weli ma bedelin, wax kaloo bedelaad ma sameynin. Firzoonkaas wuxuu lugta igu saaran yahay taxadir basaa ka wadaa. Waxaa diidaa in markii aan wax arko inaan hore dhab ah ka dhaho. Sheelarahan waa ujeedaa, faraha hore ii saaran yahay oo ma aanan ka badin. Kisaasirta bas ku wadaa, ma ka badinaya. Hadda aan ka badiyo, baawarka xawaaro fiican oo gala. Waxayna u baahan tahay geerarkaas inaa bedelo. Marka taasaa diidanaha inaa bedelo. Marka insha Allah wixii kalena waa isla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.